Ilahina Qur-aankiisa muxuu ku leeyahay? Wa fi samaai risqukum wamaa tucaduun. Irsaaqada iyo mushaarka iyo waxa la raadinayo sideedaba wax Ilaahay samada kaaga qoray wey, waana waxa kor ka yimaada wey. Ninka waxaan leeyahay, taariikhdaa ku qoriy, intaad nin raga noqotid, ninkaasi kiiskiisa banaanka kamar, ciddii kale xukumaysa ha xukunto, laakiin adigu kiiskiisa intaad soo diyaarsan, Maxamed Deeq Ibraahino, oo madaxtooyada in lagaaga yeedho waan la soconaaye, optionkana wuu kuu banaan yaho, cid maanta ama ku dilo ama kugu xidho ma jirto. Waxa ugu faraha badan ee lagugu sameeyaana waxa Waa in shaqada lagaa qaado.
Waa in shaqada lagaa eriyo. Weliba waxaan ninkaas u ballan qaadaynaa mushaarka uu ka qaato dowlad deegaanka Soomaalida mid ka badan Inuu qaadan doono, shacabka Soomaaliyeed ay mushaar siin doonaan hadduu gacanta ka taagto inuusan Siraajo Aadan xukumayn Oo xukunkaa baadilka uu diido.
mid ka badan inuu qaato. Xukumin.
Magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida, warbixinta naga soo gaadhaysa ayaa sheegaysa in Siraaji Aadan Xasan Turaabi, oo ahaa siyaasi ka falanqooda arrimaha siyaasadda, diblomaasiyadda, tacadiga, dulmiga iyo dhibaatooyinka haysa shacabka dowlad deegaanka Soomaalida oo muddo halkaasi ku xidhnaa, Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar hadda uu go'aansaday in uu 3 sano oo xabsi afka u geliyo, iyadoo aan in bataatanba lahaynin waxyaabaha cadaymaha u ah Siraaje in uu galay dembi ka dhan ah deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dalka Etoobiya, oo tahay in cadaaladii Madaxweyne Mustafe uu asagu gacanta ku marooqsaday arrintaasi. Haddaba si aan nooga helno xog dheeraada oo ku saabsan xaalka Siraaje, meesha uu marahayo, inta jeer ee maxkamadda la geeyey iyo sidoo kale kulanka la sheegay inuu ka dhacay xarunta madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida, waxaanu wax ka weydiinay saaxiibkay Faragod oo inta badan arrintaasi si gaara oo la socday. Faragodow, Siraaje Aadan iyo xaalkiisa bal loo taabo.
Faahiyo, waad mahadsan tahay. Siraajo Aadan waa nin waad la socotaa, waxa weeyaan activista oo aqoon-yahana oo ma garanaysaa xaaladda dalka Etoobiya la socda. Waa nin siyaasi ah, waa nin aqoon-yahana weeye, waa nin xaqiiqatan runta ka hadla, waa nin geesi ah. Muddo dheer buu kusoo xidhnaa ama usoo xidhnaa nidaamkii hore, waad la socotaa, oo jeel Ogaadeen dadkii ku jiray ayuu ka mid ahaa. Haddana waxaan u malaynayaa markii saddexaad ba inta la xidhay ee hadda ma garanaysaa ama xidhigan uu ku noqonayo, ilaa dhowr jeer oo kale ayaa la xidhay.
Marna dhabarka laga jiibiyey.
Marna dhabarka ayaa laga jabiyo, dhibaato ayaa loo geystay. Marka ninkani waxa weeyaan sababta loo haysta keliya wax kale ma aha, maxaad xaqiiqada uga hadlaysaa weye. Bani aadamkuna waa ay necab yihiin xaqiiqada iyo in bulshada waxa jira ee dhabta ah loo sheego, sideedaba way necab yihiin.
Oo tooshka la isku qabto.
Tooshka la isku qabto. Madaxweyne Mustafe oo aan lahayn markii hore ama dadku deegaanka u hanqaltaagayeen, waa nin magaranaysa dhanka xorriyatul qowlka iyo inay dadku free speech ay ku hadlaan, waa nin xagga ku fiican oo hay'adaha xuquuqul insaanka iyo weliba kuwa Qaramada Midoobey kasoo shaqeeyey baa leslahaa. Laakiin waxa weeyaan dhibaatada jirta ayaa waxay tahay, Faahiyo, waxa la yidhaahdo kursiga ayaa balaaye qaba. Kursiga mar walba oo sanad kuu kordho waa mar walba sii jeclaato. Hadda maanta waad la socotaa, Muuse Biixi iyo qoladii mucaaradka khaati bay kala taagan yihiin. Qofku markuu arrinkiisa dhammaysto ama sanad ma garanaysaa ama 2 sano joogo ayaad moodaaba inuusan halba dhadhaminin. Waa markuu xoolaha deegaanka iyo dhan walbaba uu Hantida dhacahayo.
Hantida dhacahayo.
Arrintaas marka waxay keentay inuu Mustafa uu dhaho cid walbo hadasha iska aamusiyey. Marka ninkan haddaan usoo noqono, Siraajo Aadan, waxaa dhacday in ninkani ma garanaysaa muddo hadda ilaa 2 bilood, 3 bilood uu haatan xidhan yahay oo uu ma garanaysaa magaalada Jigjiga ku xidhan yahay. Ninkan waxaa la keenay tira ka saddex jeer baa la keenay maxkamadda gobolka Faafan ayaa la keenay. Waxaana la doonayey in ninkan markii baaritaan lagu sameeyey kiisaskiisii, wax qodob ahoo hadda loo cuskado oo dhab ahoo la dhaho qodobkaas buu ninkan galay oo videogii iyo wuxuu ka hadlay iyo arrintiisa intii la isqabadsiiyo lagu xukumo ayaa la waayey. Marka maadaama la waayey, nin la yidhahdo Maxamed Deeq Ibraahim oo xeer ilaalinta deegaanka ka mid a ayaa looga yeedhay, maxaan ku dhahay, madaxtooyada. Waxaana la kulmay wasiir Qaasim oo ah wasiirka madaxtooyada iyo madaxweyne Mustafe. Waxayna u sheegeen, maadaama kiiskiisa aad gacanta ku haysa ninkaasi, gar iyo gardarraba waa inaad muddo 3 sana Aad ku xukuntaa.
ku xukuntaa.
Marka hadda waxaa la rajaynayaa maalmahan soo socda in maxkamadda la keeno, Siraajo Aadanna la xukumo. Waa qorshaha ayagu ay dimacsan yihiin, laakiin Ilaahay ma dhihin. Arrinta kale meesha taalla ayaa waxay tahay oo arrintan dadku xusuusinaysaa, xilligii nidaamkii hore ayaa waxaa jirtay in dadka laga xukumi jiray madaxtooyada 5 sano, 10 sano, 20 sano. Arrintii bay soo celiyeen. Marka dee nidaamkii hore hadda ka hor aad adigu Magaciisa qaaha, maxaad dhaantaa Mustafa?
Xukunka qaybsada ahaa.
Waxba ma dhaantid bay ka dhigan tahay. Mar haddii intaad madaxtooyada aad xeeralaalihii Maxamed Deeq ilaa xogta waan haynaaye, Jijiga waxba nagama qarsoon, intaad u yeedhay aad tiri 3 sano ha lagu xukumo, dee maxaabad meesha ku haysaa? Cadaalad yani way kaa fog tahay. Xukunkuna sidaa waxa weeyaan kuma daa'imayo. Waxa weeyaan maalinkaa dulmi iyo dhibaato aad geysato unbuu xukunkuna kaasii dheeraanaya. Marka arrintaasi waxaan leenahay ninkaasi xorriyadiisa.
Ha helaan leenahay, ha la soo daayo. Waxa weeyaan dowladdu iyadaa nidaamka hadda haysatee, ninka xaaskiisii iyo ciyaalkiisii iyo hala dhaqme, ma garanaysaa, banaankiisa ha mare, soo daaya.
Ninka la yidhaahdo Faragodow, halkaasi haddaan hal su-aal oo yar kaga celiyo. Xilligii TPLF ay haysatay guud ahaanba dalka Etoobiya, deegaanka Soomaalidana ay maamulahayeen madaxweynayaashii kala dambeeyey, haba u cimri dheeraado hana u gacan kululaado Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley, arrin waad ka shanqariso, waa midda ah in xukunka laga soo fulin jiray xarunta madaxtooyada, dadka la dhihi jiray xukunka 20 sano, 30 sano qaybsada. Maanta Xuseen Qaasin iyo Mustafana ay leeyihiin 3 sano noogu xukun, oo iyagu xukunka ay gacantooda ee kasoo samaysanayaan. Haddaan dib kugu celiyo ninka la yidhaahdo Maxamed Deeq Ibraahim oo ah xeer ilaaliyaha gacanta ku haya kiiska Siraaje Xasan, Siraaje Aadam Xasan Turaabi, inta badanna kasoo mid ahaa xeeraalintii deegaanka Soomaalida kasoo shaqaynaysay muddada qalafsanayd ee la dhihi jiray dadka xukun. Shalay haddii dadka waxaa weeye lagu dhibahayo, lagu tacadinayo, lagu dilahayo, lagu rafaadinayo, qofkii dhoo xataa qofka ma xukumayo lagu dilahayay, maanta wuxuu haystaa option ah in waxaa weye ninka xukun la yidhi hadduu xukumi waayo uu diido, waxa ugu yara lagu samayn karaa ay tahay shaqada in laga qaado. Maxaad leedahay ama muxuu ka baran karaa Maxamed Deeq Ibraahim xukunkii hore ee uu goobjooga ka ahaa iyo midkan maanta laga soo siiyey madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida uu doonayo in uu ku xukumo Siraaje Aadam oo ahaa siyaasi ka hadla arrimaha tacadiga, dulmiga, dhibaatada, ihaanada, weliba horey u sheegay Cabdi Iley oo muddo dheer uu u xidhnaa inuusan asaga Siraaje Aadam ahaan waxba u haysan, oo ay ka mid tahay waxyaabaha lagu garto qofka hogaamiyaha? Haddaba Maxamed Deeq muxuu arrintaas ka baran karaa?
Faahiyow, waxaa weeye arrintan wuxuu ka baran karaa ninka baan is dhihi karaa Maxamed Deeq waa nin dowladdii hore horta lasoo shaqeeye wey, waa nin haddana og kiiskan iyo waxaa weeyaan iyo khaladaadka iyo dulmiga ninkan lagu xukumahaya, waa nin og oo ka dharagsan weeye. Waayo xeerolaalintu way baadheen ninkan, qodob loo cuskado ayaa la waayey. Marka ninkan irsaaqada Ilaahay baa bixiya. Ilahayna Qur-aankiisa muxuu ku leeyahay? Wa fi samaai risqukum wamaa tucaduun. Irsaaqada iyo mushaarka iyo waxa la raadinayo sideedaba wax Ilaahay samada kaaga qoray wey, waana waxa kor ka yimaada wey. Ninka waxaan leeyahay taariikhdaa ku qoriya, intaad nin raga noqotid, ninkaasi kiiskiisa banaanka kamar, ciddii kale xukumaysa ha xukunto, laakiin adigu kiiskiisa intaad soo diyaarsan, Maxamed Deeq Ibraahino, oo madaxtooyada in lagaaga yeedho waan la soconaaye, optionkana wuu kuu banaan yaho, cid maanta ama ku dilo ama kugu xidho ma jirto. Waxa ugu faraha badan ee lagugu sameeyaana Waa in shaqada lagaa qaado.
Waa in shaqada lagaa eriyo. Weliba waxaan ninkaas u ballan qaadaynaa mushaarka uu ka qaatay dowlad deegaanka Soomaalida mid ka badan Inuu qaadan doono, shacabka Soomaaliyeed ay mushaar siin doonaan hadduu gacanta ka taagto inuusan Siraajo Aadam xukumayn Oo xukunkaa baadilka uu diido.
mid ka badan inuu qaato. Xukumin. Marka arrintaas waxaa weeye inuu ninkaasi uu arrintaa ka fogaado oo ninkaas Raajo Aadan ciyaalkiisa uu xiirto oo uu dhaho ninka anigu sabab aan ku xukumaa ma jirto, ayaan ugu baaqaynaa.
Daawadayaal, halkaad nagala socotaan weli waa warbaahinteena kala duwan. Xaaladda Siraajo Aadam iyo meesha ay marayso waxaan filayaa inaad ka dharagsantihiin. Guud ahaan dadka Soomaaliyeedna waxaa lagu baaqahayaa in walaalkeen Siraajo Aadan Xasan Turaabi oo ahaa siyaasi ka hadla arrimaha dowlad deegaanka Soomaalida ee markaasi taagan in dhammaanteen aynu usoo wada ducayno, faatixada u maro, sidoo kalena garab istaag iyo taageer aynu muujino. Kaasina wuxuu ahaa saaxiibkay Faragod oo inta badan ka faallooda arrimaha siyaasadda Geeska Afrika, Soomaalida iyo caalamka, sidoo kalena soo indheindheeyay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya, Soomaalida, falanqayn kala duwanna ku sameynaya barnaamijkaasi. Tan iyo intaan kulmi doona barnaamijkan lamida, daawadayaal, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.